Ma TikTok wixii yimaadee adinkuba aad ku xamateen gabadhii ina adeertiin ahayd ee keegu haraantidu ka gaadhay eed u qarin weydeen adinkoo dumar ah, intay weliba adinka dartiin waxaasoo dhibaatadii daaman jeexjeexu gaaray, haddana aad luuqyada ku xamateen, aabad ku xamataane, haddana miidiyaha aad soo bandhigteen, yaa aad weli inaad intaad derbiyada usoo istaagtaan aad kusii wiirsataan ood falanqaynteeda ila wado. Horta hambalyo, hiil maaha waxaaguyo waa ku wiirso. Markaad qofka walaalkaa ah horta aad sheekadiisa aad rabtid in laga dhaco, lama sii wadwado. Ee adinkaa shalayna rabay oo cara inaga qaada calankiini la diirdiiray, maantana raba inaan sii wadwadnay. Horta koowo liq, gabadhaasi ma midh mise midh xaq bay u lahayd inay reerkeeda u hiilido, wayna u hiilisay, waata keega yar kuusoo kabkabta. Laakiin kii qabay wuu qaadan waayey, wuuna liqi waayey. Naagtu boqoradnimada ay ugu keenaysa keega waa tii ku wiirsanaysa ciidamadiisa, fartana wuu geliyey, adiguuna qalbada kaaga jabinaya inaadan farxadda kuu kaamilmin. Waxay iyadu yeeshayba yeeshay, kuuna taxadirtay. Anigaas kusoo laabanaya. Horta TikToktan saan uga hadlayo, qolaan uga hadlayo, ceebtu maaha. Aniga sheeko private aan leeyahay halkaa maantaad soo dhigtid, yaa oon private ku sheekeynayon, dee taahtaahayo ama aan siigeynayo, maanta sadnaa ku aqaanaa. Laakiin anoo qol saaran oo sheekaynayo, meeg saaran, anoo hadda kaamirada inta furta halkaa ka hadlayoo leh lugtaydi waa taa, gacantaydi waa taa, ee halkaa ka sheekaynaya, dee aniga hadday ceeb tahay kaamirada ma shideen, lugahaygana kuma qabteen. Ha haddaan cabsanahana meeshaan lugta uga qabanaya, horta siilkaan ku qaban lahaa, sad halkaa igu soo warwari lahayd. Ee horta liq, haddii ceebi qof ku dhuumanaysa ama TikToka ugaga tegaysana, Buuhoodlay adaa ka tegi lahaa. Indha adagay adduunka, indha adag adigaa barayfadadaadii iyo sariirahaagii iyo sumcadaadii iyo meelmarkaagii iyo liibiyadaadii iyo saddex mehereydaad ahayd iyo nolol waxaad ahayd halkaas horta kusoo dhammaata, oo barayfadkaaga iyo tolkaa iyo walaalaha iyo ilma adeeradaaba kaa sheekeeyeen iyo kuwii ehel iyo dadkuu xigay. Yaraanta midda la yidhahda anu waan kala qawaafnaa, waqtigaygaan ogahay, waqtigayga tahriib iyo sharmuutanimo iyo meher kale bedel kuma soo dhammaan, ma garatay? Waqtigaygu wuxuu iigu dhammaaday guri xalaalah iyo owlaad xalaalah iyo waqti aniguho macaan badan baan kusoo dhamaystay. Qof weyn inaan ahana waan ogay, qalbaduna ima gadaal marin. Horta dhugdhe, laakiin aadan iga yareen, aadan is ogeynood weli yaraan usii qandacsan tahay, adigoo ayeeyaa ubadkaa ubad intuu Ilaahay ku siiyey halkaa tusbax jalamsa lahayd aad weli wasma rabto uunbaad u yaraata. Anuguse iimaankaa qanjaha i joogo, waqtigaygii macaanaabaan soo cuna. Saa darteed baan u ogaa inaan islaanahay, inaan waayeelahay, inaana dhowma rabin, inaan sariirta ku tasbuux dadka lala wadaadi yah aniga dusha ii saar. Laakiin halkaan inaan soo fariisto ee daan jeexan ee keegl xusul duuba aan ka sheekeeyo, TikTok baan u imaadaa inaan baraaciyo. Meeshaana kitaabba laguma aqriyo, waxba hiidkiyuuna ku gaarin. Walaal, gabadha ma maalintii keegala dharbaaxaba iyaduna weji jeexa iyo dibirtu gaadhay, mise maantay doontu kasoo degtay? Waxaanu inu weydiinayna waa su-aalo. Annaga hiidna ma gaaro, saaxiib. Ha hadduu hiidna gaarayana miidiyahaanu ka dhammaan lahayn oon dhiikar sidaa u qabo. I'm so happy. Free tiidkayga, waqtigayga bilaashka ayaan meesha uga baraaciyaa. Mana ogeyn saacidda gabadha la keenay ee weji jeexjeexani ma waqtigii doontaa mise waa waqtigii kahertinta wiilka cidda lahaa. Ciddii wiilka dood u qabtaa iyaga laftirkooda weelkoomaan leenahay. Ha ciddii wiilka laftirkiisa difaacaysa waanu u sheegaynaa, wiilka absolutely naagtiisa wuu ixtiraamay, toortaan wuu soo sameeyey, dhishta jacaylka wuu la waday, gadaalna suulkuu ka geliyey, xaq buunuu lahaa. Walaalaha inay xagteen baan xataa xaq siinaynaa. Kuwa adig kula dhashay ee miidiyaha, maxaa ahayd, WhatsAppka ku xantay ayaa xaq u lahaa inay xantaan oo keegoodii far la geliyay inay ka sheekeeyaan, kabacdina ay bahasha iska qaraxdo. Aduu hadda maxaa meesha la soo fuusha marka inaa ila falanqayso soo maaha? Anaa hadda su-aal baan ku weydiinayaa. You walaal, Gabadha goor sidee wax u gaareen? Ma waqtiga camaliyadda? Ma waqtigii doonka cararka? Ma waqtigii keega dharbaaxa? Taasaa iminka su-aalaha kuu taagan weeye, bal ka sheekee. Haddii dhiiqo iyo qurmuun iyo cay naag TikTok uga baxaysana, first of all naagta ka baxaysa waa adiga. Siraheeda iyo sariir isku jiidkeeda bartaa laga sheekeeyey ee kutaabada saa loogugu maray. Safiica kaashay adiga joogta anaa ku falaqayn namaado aniga falaqaynaya ceeb iyo heli karaa habeenna iyo seexan lahayd. Hortaa jira waaye, hortaa jiri tobanaan sana malaayiin lagu bixiya naagtan. Asturan baa la yidhaahdaa, asturan. Walaahi oo bilaa tala hortaa jira nayaa maxay ahayd daaqada uga soo daata. Shalaa la dhalatay maanta adigu taariibaysa Safiico Kashmiidiya taagneyd tahriibka adigu markaad ahayd ee maxay tahay sagaalka meher aad kala weydaarsanaysa inaade naagtani miidiyay dhex taagnayd. Ceeb hore hore jiraana u waayey. TikTokaad baaltoogaad joogi jirtay oo qolakaad ka hadli jirtay yaskanba waan ka hadlaa. Haddaan ta kaamarashtaa lugta marna kor u taagi marna hoos u taagi, laakiin siilkaygii futadeedii sariir isku jiid iyo ceeba iga daba imaan maayaan. Iyo toddoba meheroon kala weydaariyey iyo nimanaan madaxyada isku geliyey oo kii dhalmey kii kala teg anoo liilee laga daba wado oo maxay ahayday saas cashare iiga daba qoran yihiin, naagtan ka daba imaan maayaan. Haa, markaa walaal cagadhigo cagadhigee gabadha nooga falanqood. Goormee dhibkan gaaray? Goormee daamanku ka burburareen? Kaarkii maxay ahayday ku dhacay toortaha iyo iyadu maalin bay ku dhaceen. Haa, hiidka yuu ku gaarin walaal. Meeshan anigu caayo ma soo fariista, falaqayn baan soo fariistaa. Isla sawirna ma jirto dee. Safiico kasmarna meega iska daysiya habraha siisiibinta sararaa la iskugu riixi jiray inay maalin walba ay falanqayso. Meesha waxaan soo fariista gabadhan dhibanaha ah ee dhiiggeeda toortaha ka sara maray, ee calankii ka qaalisanaaday, ee tolkeed halkay dhiiggeeda waraadin lahaayeen ee kaygii iyo calankii burburay ee daba joogaan ayaanu rabnaa inaanu ogaano dhiiggeedii miyaa la bixiyey, gaari miyaa ku dhacay, ma feer buu ahaa ma
Gaadhay gebigiisaba muul sidii cadraganimale laad ku dhufto kamaad jawaabin. Hiid baan gaadhayo, far buu ku mudayo, markaasuu yiriyo, markaasay idinla hanteeno, falanqayn baan wadayo, way kasoo qayb gashayo, sariir baa la isku riixayo, wa beenay waa run dabadhada roob noqon weyde. Anaa hadda kulanayaa hawiye ahayn kuwii lahaa caruur bay noo haysaa naagtan Buuhoodle geeral baa layaa. Markay dadka afka kaga kaadido to candhuufna u raaciso intuu hiidku gaadho ayaa been loo sameeya. Halkanaa nin la seexday, halkanay caruurii dhashay, beri baan qabi jiray. Laakiin run adeer, run iyo riya kala reeban. Anaa kuleh markii la ii waayay ceeb, markii la ii waayay khamriyaan cabayo, markii la ii waayay anoo taahaya, markii la ii waayay anoo siilka faraha kula jira, markii la ii waayay sawir in lay keeno iisin ayaa been waa la sameeyaa. Laakiin dee yaa run ka dhigaya? Yaa run ka dhigaya? Maadaa run ka dhigaya? Dee waaye maantaba shub haddaad run ka dhigi karto. Horta taasi waa taas, dhada roob noqon weyday baan ku dhaafaya. Naagtani adar naag sharaf lagula kaftami karo ama lagula tar walaahi oo bilow tolaahi waa naagta keliya ee halkaa TikTok soo fadhiisatay aan naagina ka nadiifsanayn, ee markii wax loo waayey been in la sameeyo mooye wax runa adeer la keeni waayey. Anaa haddale naagtii ku dhaaranaysa Buuhoodle geeral halkaa diyaar baan way ku dhaaratay, kitaab bay ku martay, tii ku dhaaranaysa anaa diyaar ah. Carwir yaa ku dhaaranaya Buuhoodle ceebteeda? Waxaan la sheegayo aad ka sheekaynaysa carar naagta ku dhaaranaysa aabbiyo hooyo dhaleen carar wir naag baanu aqaana na. Horta taasi waa taas. Ma markii aan anigu meel ka haysteen ka hadlayay baan lugtaydii meel saarayo, meel baan ku kaftamayo. Dee qof sarkhaanihi inuu public joogo iyo inuu luuq joogo ma kala oga walaalo. Anaa hadda kule qofku markuu sarkhaan yahay inuu luuq ka hadlayo, meel walbuu ka hadlayo, dee WhatsAppkii buu haystaa. Markaa sidaa darteed adiga oo marwe ah oo hooyo ah oo sharaf leh oo de isku sheegayo, sharaf isku sheegayo, sharafi dhimataybe, inaad tiraahdo public baan lugtayda ku qaawiyey ama public baan waxaan cabaya ku sheegayay, horta taasaa karaamo iyo sharaf dhac kuugu filan totally. Inaad aniga ilaba sheekaysato oo meel ila fadhiisatana.
Maaragtay, haddii Alluhu kuu roon yahay, mas-uulnimo iyo da uga xishoonno ayaad adigoo naga sii weynoo weliba na dhali karaa oo walaal aanu aragnay sawirkii adigaba naga soo qarxiyey intuu leekaa dhumuc iyo ballaadh iyo jooradba uu ku ekaa, walaal aanu aragnay, ayaad adigu walaal xaraabo u taqaanaa iyo inaad soo tidhaahdo sida geenyada soo miridho oo halkaas soo fadhiisato. Walaal, da'daadii waadi lowday. Hadda ka hor baa qaar waxay ka xanaaqeen. Naa walaal, da'diina xasuusta oo habeenna waxaan kugu yidhi marna gallari u cararayeen, marna qolol soo furanayeene. Walaal Safiyay, da'daadii waadi lowday, iska cibaadayso. Meel walba tuubaraaxa ka raadin, meel walba falanqayn ha ka raadin. Islaam weyn baad tahay, da'baad joogtaa, iska cibaadayso. Wixii markaa caadiyaheed dee kugu toomoone aad maaragtay wax kaaga beegan yihiinna ka hadal. Laakiin ninkii inuu dilay, inuu taayir jiirsiiyey, inuu calankii bargooyey, inuu haddii Allahu kuu ray, walaal waxaas waxba kuma dhex jiraan. Anagu qof madhanun baanu aragnaa halka ka hadlaye. Waxa weeye, naa walaal, haddaad leedahay wax adiga keenana, wax adi way kaa yaalin TikTok. Kow, haddii walaal gabadha aad leedahay habeenkii baa la dilayna, walaal wejigeeday qarsan lahayd. Waa laba. Haddii iyada maaragtay wakhtiyadeedii iyo sawirkan iyadaaba de gacanteeda kusoo qarxisayoo halkaa soo dhigtay oo gacanta kaga dhacay, cid ka soo qarxisay iyo cid ka keentay midna ma aysan jirin. Qofka bini'aadankaahina walaalo waxyaalo badan baa intaa 24-ka saac waxbaa nagu dhaca. Haddaba faraa albaaba nagaga dhaceen oo nago-ay. Haddaan hadda soo sawirin, maxaa la odhanayaa? Nin baa dilay. Haddaba far baan laalaadinayaa, shalay albaab igaga xidhmayo, durbay madoobaatay, ilaa teetana ay raacinin. Hadda haddaan halkaa soo dhigo fartaydaa sawir ku dhaco, maxaa la odhanayaa? Nin baa dilay. No way. Inaad dadka anytime baa wax ku dhici karaan, waxbaa kugu dhici karaa, bini aadan baa tahay, nabar baa kusoo gaari karaa, qof baad isdili kartaan, meel baa wax kaaga soo dhici karaan. Laakiin inaad wax yaroo simbila halka caawa dhan noo xayeysiisid, ninkii baan ku kacay, wiilka bilaa damiir maaha, ama wiilka naagtiisa la dagaalamaya bilaa damiir maaha, waa ka ugu damiirka xun nin naagtiisii la dagaalamayo, qadiyad kula dagaalamaya. Haadhade waa ka rag ugu damiirka xun ee ugu doqonsan. Marka dee walaal, haddaad wiilkaa u tuubaraacayso oo aad leedahay wiilkaa reer Sheekh Isxaaq u tuubaraacayso, aad leedahay dee damiir xumu gabadhiisa ku dilayna, dee walaal wiilkaas reer buu ka dhasha oo dee reerkii baa kaa difaacan. Haddii walaal dee ay tuubaraacu meesha kaa galay oo ay dee doqonnimo waxani kaa tahayna, dib u fadhiiso ayaan ku leeyahay. Islaam weyn baa tahay, dadeedii ilowde. Walaal, meeshan tuubaraac ma yaalla, gabadhaasna waa gabadha qurux. Midda kale, adigu walaal hadda cid maaragta ku dilaysaa ma joogto, oo cid ku guursanaysaa ma joogto, oo cid kula seexanaysaa ma joogto. Wakhtigaagii waad ka tagtay, islaam weyn baa tahay. Maxaa kaaga fayftina walaal? Waxaan isdilaya iyo waxaan isqaba iyo waxaan isla seexanaya iyo waxaan isku xanaaqaya iyo waxaan isdhaqanaya iyo walaal saacaddii baa kaaga fadhiisatay. Gabdhahan yaryara dee ka dhex bax walaal, adigu walaal iskaga dhex bax. Cidina ku dili mayso, cidina ku qabi mayso, cidina ku shukaansan mayso, cidina kulama joogto. Haa walaal, xamil sariirta cidlada ah dee wakhtigeedii baad gaadhay, ku seexo walaal, xamil.